Daawadayaal, waad arkaysiin hadaa waa kan idiin soo gudbiyey. Dadka inta badanna Telegramka way aadeen oo way soo arkeen nimankii xasuuqa loo geystay, balse ninkii ahaa Jenaraal Ayuub ayaa waxaa soo gaaray dhaawac. Waad ogeydeen maalinkii dagaalka bilowday ee howlgalka Hillaac lagu dhawaaqay ilaa maalintan maanta ah ninkaas jidda ayuu joogay oo dirirta iyo colaad ayuu qeyb u ka ahaa. Dhalinyartan wuxuu ku boorinayay mar walba in dagaalka ay ka qayb qaataan. Haddaba ninkaase wax usoo gaaray barnaamijkan baan ku falanqeyn doonaa haddii ayba yidhaahdo. Dagaalkii saaka aroornimadii bilowday yaa markay ahayd casar gaabadkii ay ciidanka dowladda Puntland ayay gacanta sare ay heleen oo ay guuleysteen si weyn weliba. Halkaasna waxay ku dileen ilaa lixdameeyo ee ajaanib ah, ilaa lixdameeyo ajaaniba iyo halkaasi ay ku dileen. Sidii Telegramka horey muuqaalkii ka horreeyey baan u keenay oo halkaas aad oga soo daawateen. Haddaadan ka daawanna hadda waad ku noqon kartaa, waad soo arki kartaa. Haddaba marka danta ay ciidanka maanta ay lahaayeen maxay tahay? Saan la soconnaba saldhiggii ugu weynaa oo saldhig ka dambeeyana aysan jirin ayaa waxa uu ku yaalay markii saaka ciidankii ee weerarka ay soo qaadeen Togjecel, oo ah meel cimiladeeda aada u qallafsan tahay, taleefanada ku shaqaynin oo jawigeeda aada mataqana u dhib badnaa, tog weyn ah. Ciidanka waxay u socdeen in mataqana ay gacanta ay ku dhigaan Qurac iyo Dhaashaan iyo weli meesha la yidhaahdo Dhandamal iyo Curar oo ah saldhigyadooda waaweyn oo wax ka dambeeya aysan jirin. Halkaa marka maanta nimankii waxay bilaabeen inay isdifaacaan. 12 ajaanib iska soo horumariyeen oo qaraxya mataqaana tuuraya. Horta 12kii markii ugu horreysay waa la cunay oo meesha waa laga saaray. Kadib marka dagaalkii wuxuu noqday mid xoogeystay, laakiin falilah alxamdu muddo yar kadibba ciidanka xaqudirarka ama naftahurayaashii ayaa guusha hantiyey. Ilahay baan mataqaana guushaasi siiyey. Haddaba marka ninkii ahaa Jenaraal Ayuub ama Kabtan Ayuub see wax usoo gaaray? Kabtanka waxaa la sheegay habeen shalay inuu ka baxay magaalada Boosaaso oo xalay uu guuro uu ku tegey. Maalmahan mataqaana intuu kasoo tegay furinta uu joogay Boosaaso, kadibna uu noqday. Marka gacan baa wax kasoo gaaray, wax weynna maaha, dhaawac fudud baan maqlayaa soo gaaray. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa caafimaad taama in Ilaahay mataqaanaa caafiyo. Kolley kabtaanka waad garanaysaanoo duulaanka qeyb ayuu ka ahaa. Dad baa waxay ku eedeeyeen Maxamed Cali Farcade oo shalay mise darhad ma ahayd u imaaday oo jiida la gaaray oo ka duway waraysi. Markii waraysi ka duway waxay lahaayeen war hadda loo yaaba kabtanka ama isaga la qaban doona ama wax kala dhici doono. Haddana maanta isagaa soo qoray oo yiri saaxiibkay kabtanka mataqaana waa dhaawaca soo gaaray. Ninkii ugu horreeyey soo qoray iyadoon qof bini-aadan qorin buu yuu ahaa isaga, ninkaasaa soo qoray Maxamed Cali Farcade. Marka ninka maxaa lagu xusuustaa? Marka ninka waxaa lagu xusuustaa taariikh xun baa lagu xusuustaa, taariikh xun baa lagu xusuustaa. Waa nin wariye ah oo isku xirfad aan nahay, aada uma gelayo, laakiin waxay jiraan ka hadlaya. Ninkii ahaa Faysal Botan xilligii dagaalkii u socday u tegey, dee ninkii gacanta lagu dhigay. Waa tegey Jubbaland buu mataqaana aaday Raskamboni, waa kii diyaaradda mataqaana raacay. Ninkii ahaa Ciraaqi wareysi ka qaaday, xaguu ku dambeeyey? Waa kii muxuu ahaa Kenya iska dhiibay. Haddii kabtankana maanta ka dhaawacaasan soo gaaray, waa markii saddexaad. Marka hadda kadib waxaa weeye waa in dadka iska ilaaliyaan. Coos weyne isaga waa tegey soomaheen, isna ciidanka iyaga ahaa waxbaa igana gaaray. Kulli coos weynka anin aqoontaas ma lahayn, ma suul nugam iyo wax ka duway ma garanayo. Bal aan weydiiyo saaxiibkii Gooni iyo waxyaalaha kale lagu xusuusta maxaa Farcad.
Bidhaa mahadsan tahay. Ninkan horta coos weyn uu tagaa la yidhi hadda ka hor.
Kow.
Raggii Shaama Cabe iyo raggii meeshii lagu laayay.
Haa, iyo wareysi ka qaaday.
Halkaasna saraakiisha kasoo wareysa korkor.
Kow.
Marka ninkan waxaa leeyahay meesha uu wareys kasoo qaadaba hawada lagu cunaa.
Haye.
Marka ayaantiina Jubbaland waxaa leeyahay markuu Raskamboni tegey
maalinkuu tegey 2 maalin kadib waa
2 maalin kadib waa lagu kala baxay. Marka hadda maanta Puntland waxaa leeyahay dagaal kugu adkaa Ee gashay ee la kulmeen.
yee gashayba. Aada weyn.
Saraakiil badanaa dhimatay meesha ku dhimatay, kuwo kale way dhaawacmeen. Marka odaga waxaa waaya qof tookafeera jira mogta. Hadda ka hor aniga waqti aan guursanay nin saaxiibkay saxafi ahaa, aan waagaa saxafi kuma jirin, saxaafadda kuma jirin.
Sax.
Waa isla guursanay. Marka Muqdisho waa taqaanaay arooska shidan dadka jecel yihiin.
Arooskay marka dhowr iyo 20 gaariyaa la keenay, kiisana 10 gaariyaa la keenay.
Kow.
Dadku way kasoo carareen marka xidha arooskaana shidana aadina.
Sax.
Marka laba dhacdaa dhacday.
Haye.
Maalintii markii oo dadka dee Muqdisho guryaha lagu dhigtaa sabta iyo arooska waxaa dhacday in maxaa la dhahaa xoolo la qalo. Marka arooskiisii nin qora wataa erida waardiinay.
Haye.
Qoryihii marka dadka masaakiinta oo kala waa la kala ceeriyey. Markii la kala ceeriyey ay xabadda kor u rideen. Wiil geed talaal saaran oo geedaha maaragta geed hindiga loo yaqaan oo lasoo tuuray 15 jir ah.
Aada weyn. Yaa rab.
Waa maalinta arooska.
Ninkaa waa dhintay.
Ninkaas wuu dhintay.
Haye.
Anna arooskeena waxaa waaye laguma waardiyey qoray, waxaas laguma waardiyin, caadi iska Dadku iska gala iska baxa, masaakiinta meel gooni la geenaya.
Dadka way gelayeen, way ka baxayeen.
Marka dadka qaar waxaa waaye waxay leeyihiin marka sab dhacaysaba hala keena, dhibaa noo imaanaya, waa in la keenaa qoryo. Toddobada marka lasoo baxa gabadha loo soo cilaan saarayana gaarigii waxaa ku dhacday naag gaarigiisa.
Kow.
Gaarigii gabadha lagu soo qaaday Naag ku dhacday tarabuunka.
Naag ku dhacay. Haye.
Islaantu waa dhaawacanta, waa jajabtay.
Haye.
Waxaa la yidhi marka ninkan naagtoo kafeeru guursaday.
Kow.
Gooni iyo asaga waxay ku kala duwan yihiin, isku marna way guursadeen, isku marna toddoba ahaan.
Sax.
Khamiisa aan aqalna habeen jimca aqalka u galnay, khamiisteedii kalena dee toddobadii ahayd mogta.
Markaasaa toddobadu ku bilaabayba wuuna ku dhameeyey.
Asaga haa, bilowgiina ku bilaabay oo wiilkaas woo dhintay. Toddobadiina qofaa la dhaawacay oo jajabtay oo gaarigii oo lagu waday maxaa la yidhaha aroosada ayadana dhibaato galay. Marka waxaa la yidhi qofkan waa tookafeer. Tookafeer waxaa loo yaqaanaa qof wixii oo taabtaba halaabayaan.
Sax.
Marka labada Ninkaa marka waxaa waaye waxaa la dhihi karaa tookafeer waay.
Marka hadda ninkan hadda waa sidii marka. Meeshuu tago waxbaa ka ahlaabay.
Meeshuu tago fashila ka dhacay.
Aada weyn.
Hadda ciidanka Puntland waxaa lagu leeyahay dagaalka ay maanta la kulmeen Weligood may la kulmeenba.
weligood ma gelin. Lama kulminaha, waa lala yaabay maanta.
Dagaalka ugu adkaa ee meel u nuxiyo ay waayaan ilaa goor dambe nafta ay ag dhigeen ayay gaartay.
Ha wallah. Aada weyn.
Marka waxaan dhihi lahaa Farcade, nin saxafi waa kuma fogaanayna saa sheegtee, hala iska ilaaliyo saxaafadda maaragta meelaha uu wareysanaya.
Haddii isaga laftiisa wuu arkaa ummadda waxa gaarayay inuu iska daayaa fiican.
Jiidaha tegayaa.
Jiidaha uu ku cararayo uu aadayo inuu iska daayaa fiican.
Nin kabtan Ayuub maalinta wuxuu yidhi hadda ka hor dagaalkii Altixaadka oo nagula soo weeraray meesha la yidhaahdo Puntland, adeerka Xasan Daahir hogaaminaya.
Adeerkaa waa hogaaminaya.
Qosol lagu dilay. Adeerka kuwa oo watay soo weerar waana ka adkaanoo yidhi.
Yaa
Marka Puntland cid ka guulaysato weli maba la arkinoo yidhi.
Sax.
Marka hadda xaalad meel fiicanna maraysaa, buuraha Calmiskaad inta badan waa laga saaray. Nimanka dee dadka waxaa buurahan maalinba dadku waxay isweydiinayaan buurahan dadka Haddana le maxaa war buuro wax yar ma aha.
Waa laga saaray uu laleeyahay.
Gobolka Bari waa gobolka 18 gobol ugu weyn.
Aada weyn.
Marka waa sii fogaanay nimanka intooda badan.
Xitaa maanta u dambeysa waxaa lagu soo qabtay doon baa lasoo qabtay oo dariis u waday.
Doomankaas dariiska wado iyo kuwo kaloo dad soo gudbiyaba. Puntland waxaa dhihi lahaa dhanka badda haska ilaalin, saddex meel baa haska ilaaliso: xuduudkan ee Etoobiya la wadaagaan Dhanka Ceerigaa wadada aan soo gasho Boosaaso iyo baddaba haska ilaaliyaan.
iyo dhanka Ceerigaabo.
Sababto waxaa lagu leeyahay 130 qofoodoo cusub ayaa usbuucii hore soo gashay oo waxaa lagu leeyahay waa jihadoon.
Waa kuwa maanta la cunay.
Kuwa maanta la cuno kolba waay. Marka xaalku ma sahlano, Puntland isheeda ha dheeraato. Oromadan iska bixinta ay bixiyeen way ku liibaaneen.
Way ku liibaaneen aad weyn weliba.
Wax badan ka faa'iideen. Weliba waxaa fahmay reer dowlad deegaanka waxaa bilaabatay gudbi wax la yidhahdo.
Haway soo gudbinayeen.
Hadda ka hor kaaga sheekeynin gudbi dhahay.
Gudbi ha.
Ha, waxaa laga soo gudbiyey xuduudka mogta, Wardheeraa la keenay. Wardheer waxay dhaheen gudbiya, waa lasii gudbiyey, waxaa la geeyey Qabridahar. Qabridahar waxay dhaheen gudbiya, Jigjiga.
Ilaa Oroma la geeyey marka.
Hadda Jigjigaa laga sii gudbiyey maanta.
Oromiya la wadaa.
Oromiya loo sii wadaa.
Aada weyn.
Marka xaalad meesha ku dambeysay nimankan maxaa la Puntland guulaan u rajeyna insha Allah.
Aada waa mahadsan tahay daawadayaal. Wixii xooga insha Allah oo ka timaada dhankaas iyo weliba buuraha Calmiska oo maalmaha aan si weyn uga hadlaynay, halkan baad ka daawan doontaan. Kabtaankana usoo duceeya in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo.